Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkaanisan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Maxkamadda ciidamada qalabkoodiya xukun 10 sano oo habse ah waliya kariday xubin sar oo ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Cabdisamad Ibraahim Cumar oo magaaji afgorshad u siiyey Abu Cali Yalinhiri dabayaaqadii sanadkii laha dhaafi kumadahaadowka Daacish uusu ku tirsanayay ilaa sanadkii 2016. Cabdisamad ayaa ka dhaladay beledka Gaaris ee dalka Kenya, walina uuse go-aansaday intii uusa kabirowka Daacish uusan rooga beledka Nairobi. Isla xilligaasi uusa ku degi beledka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, uu sii gudubi buuro Galgale ee Bari. Tababarjeen koreyna weli iska qaaday meel magaaji Dharaw Eel iyo Camaaro, welinuuse kuma nagday koox jabhadda oo arbushaad kusuu biyaasa dhulka Bari ee Puntland. Walintaasi ku dambooyna kooxda yaa go-aamid inti uusa markaasi lakadara qaybta warbaahinta oo liin diyaar intii uusa nagada muuqaal duuba. Weli uuse sheegay intii hay-ado baarista uusa anhaayi muuqaal duubagii dagaalka dhexmaray Daacish iyo Al-Shabaab Muraale bali Desembar sanadka 2018-kii, sidoo kale Baar Gaale oo uu soo nadhiyay bali Maaj sanadkii 2019-kii. Dagaaladaasi oo tirada la wariyey ee dhamadowka iyo dhaawacaba hashaldeeri kooxo argagixisada iyaahana ku badan wali laka sheegay 30 maleeshiyaade. 28-kii Juun ayaa markaasay hasku wareejiyeen hay-ado dembi baarista kureed baaritaan dheer iyo kasuubiyeen eedeysanaagu, welina xilligaasi ka wareejiyeen xafiiska xeerlaalinta si uusan mari habraaca dacwado. Xafiiskaasna xilligaasi ku edsaday garsooraaga ciidamada intii xabsiga dhexe lakahaaya Cabdisamad garsug ahaan meelalinka sii hay. Bartamaagii bili Julaay ee sanadkun yalaynbalami fadhagin koreeyey ee eedo kudhanka ee Cabdisamad Ibraahim Cumar. Xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadda la wadaagay taariikhda sida uusan kabiiri Daacish eedeysanaagun iyo dadkii kale ee fikirkaasi uusa wada xambaareen oo yoreegan Nairobi. Welina xeerlaalinta sheegtay intii saaxiibadiisio dagaalo ka baxeen Libiya waana ka amuudeen meelo lama kale uusa wada roognayo ka dhamadeen dagaaliyo la galeen ciidamada Puntland ee BSF Telerow oo liinka talagalay la dagaalamowga argagixisada. Wali sidoo kale xafiiska xeerlaalintiyo la wadaagana garsooraaga dhaawac muujiya u eedeysanaan oo ka dhaawacmay dagaaladii uusa ka galay deegaanada Puntland. Xafiiska xeerlaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabkeeda iyo maxkamadda ku eedsada intii la xukuma ciqaabo adag maadaama Daacish eedeysanaan wakiilatay qalqalgelinta ammaanka dalka, gaar ahaan beledka Muqdisho. Ciidamada ammaanka waliga gobodeena uuse ooha ku degow garoonka diyaarado ee beledka Muqdisho. Qareenadan dooday eedeysanaagun iyo maxkamadda ku eedsada intii liigna hareysa eedeysanaagun maadaama uusahay muuqaal duubashaleedis. Fadhiyaal shalgadisan oo maxkamadda yeweeldhatiya geeka wali maxkamadda go-aan ku deertay kiiska eedeysanaagun, welina laka xukumay Cabdisamed Ibraahim Cumar 10 sano xabsi ciidan ee sida uuse sheegay dhiniyaalka dacwado gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ee guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda. Xukunsanaagayaa haysada fursad uuse ka dalbada kor racfaan muddo 30 cisho gudaantiyo. Ee safaaradda Soomaaliya dalka Bakistan wali warha ku saartay cabasho maalmood ilaa dhaafi ardayda Soomaaliyeed ee walkubaradaas wadankaasi iyo kumuujiyayeen safaaradda. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan iyo ku jawaabtay cabasho qaar kumade ardayda Soomaaliyeed ee kanool dalkaasi Bakistan iyo koyti, walinaya saartay warmurtiyeed iyo warbiyaasa habkalin dalbado fiisaaga dalkugalka ama dalka laka roogow sharciga dalkaasi Bakistan oo qaab online ee lin dalbado kora. Wali safaaradii ardayda ku raali geliiday wali gaabsi dhinisha kukooy, walinayaan sharaxday qaabka macquulka ee ardaydaasi adeegyada safaaradii ku baahanyiin iyo ka helo koraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo safar shaq weli usageekan ka bahay dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Senator Xasan Xuseen Xaaji, iyo safar shaq weli uusan ka bahay dalka Turkiga. Wasiirka wali garoonka diyaarado ee beledka Ankara Ka dhawaayay saraakiil ku tirsan wasaaradda difaaca ee Turkiga iyo safiirka safaaradda Soomaaliyeed fadhiga wadankaasi. Senator Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, intii uu sarooga dalka Turkiga wali kulamo la qaadi doona mas-uuliyiin ku tirsan dalkaasi, uu soo diiradda saaran doona xoojinta xiriirka militari ee ku dhexeeya lamada dal. Dadaalo la kaxalaya dagaal beelo walaale ee ka dhahmaray gobolka Nugaal qaybo kumida iyo meelasay ku bilaabaday. Wararkaunu ku helahayna gobolka Nugaal waliyo sheegahayn inti geekiyo dareeran dadaalo xoog leh oo la kaxaliya dagaal beeleed khasaaro culus jeysidii oo shalay kudhii deegaan Magaaj Ileeraw Saaxmeygaag oo dhiyaw galbeedka gobolka Nugaal. Dagaalkan oo dhiya galabtii shalay yaa weli ku dhaladay khasaaro dhimashadii dhaawac bale oo hashal deeri dhiniyaalka maleeshiyaadka lamada beelood tahay oo dagaalamay. Beelowoon yaa la sheegay intiiyo horay inka dirareen deegaameynta dhulka, welina hadda dareere dadaalo laka xaliyow dagaalkaasay beelowoon dhahmaray. Nabadoon Khaliif Cali oo kumad ee guddo maamulka Puntland xil saaray nabadeynta beelowon wali sheegay intiyo hadda ka dadaaleen sidii liin baaji lahaa inti markale dhiigka deedaha deegaankaasi. Ka dambeyntiina ciidamada Puntland ee la dagaalamo ka argagixisada waliyo fuliyeena howlgallo ku dhan ee maleeshiyaadka Shabaab iyo kooxda Daacish. Ciidamada ilaalada badda iyo dhulka ee Puntland LRO PMPF ayaa howlgal qorsheysan saacado ilaa dhaafi ku fuli dhulka buuraleyda kayaala gobolada Bari iyo Sanaag, gaar ahaan deegaanada Durduri, Ceelaayo, Dhadhaab, Warbid, Majayahan iyo sidoo kale deegaano kale oo ka dhowdhow. Deegaanadaasi weli la sheegay intay mararka qaar iyo weeraro ku jeysada jireen kooxda argixisada ee Shabaab iyo kooxda Daacish. Warakubahi ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ee PMPF yaa la ka eray ciidamada badda ee Puntland wali markaas go-aan ku go'ana intiyo markaasi difaacan shacabka, waana islamarkaasina deegaanadaasi ku cirib tiraan kooxo argagixisada. Wararka walintaasi ka daraya inti ciidamada ilaalada badda iyo banaanka ee Puntland iyo markaasi howlgalsho ka deereen deegaanada Durduri, Ceelaayo, meelasay oo la sheegay antiyo horey rooga jiraan xubno ku tirsan kooxo argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Warkii fiirsada aysan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkii shay kale antina kugu kulumaan waraysigan ku tabaanay sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.